Hablo yaryar oo 6 jir iyo 7 jir oo kufsi nin ku dilay ood arkayseen iyo rafaadkii silci balanbalka ka dhacay.
Lucas ma wacday ma wacday harradii, ma wacday wax war ah?
Inaadan waa
Digiisa siduu sheegay family baa ahay. Walaal, maxaad war nooga siin weyday?
Rag baa u diray, rag baa u diray.
Ilaa hadda may gaadhin?
Family u diray, haa. Ma gaarin wallahi, telefonkan ku celiyay, maysa gaarin.
Isaalku dhir badan asugu.
De meeshay degan yihiin iyo dhakhtarku aad bay u kala fog yihiin niyo. Dee kale Soomaaliya hadda xilli dambe waayo, waa si 5-tii saaca habeenimo waayo Soomaaliya.
Qofkii lahaa anaa hadda reerka.
Dadkan Daahira u hadli lahaaye ha dadkan Daahira u hadli lahaaye dadkan.
Talo miyuu iska tegay? Ha, may Daahir waxa laga yaabaa inuu kiiskii ku mashquulsan yahay. Dhammaan asxaabay, waxaa giftiisiin ku jira, walaalayaal, ku dira.
Thank you.
Qulux qulux hadday tahay, hadday libaax tahay, hadday diyaarad tahay, hadday bisad tahay, waxba hakala sadaqadu yaryareysi male. Tani waa sadaqa jaariya. Hablo yaryar oo 6 jir iyo 7 jir oo kufsi nin ku dilay ood arkayseen iyo rafaadkii silci balanbalka ka dhacay. Walaalayaal, Ilaahay dartii qofkii ubax kugu jira ubaxaa dir, inaga gaadhsiiya. Lacagtana seelada hadda lagu soo diray, walaalayaal, oo ku wada dira, Ilaahay dartii ugu wada dira, si loo bal in uun xitaa in wax loogu qaban karo biidnillahi alkariim. Dhammaantiin qof walba waxa Ilaahay ku siiyo halkaa ku dir. Ilaahay baan ku dhaartay, tani dulmi bay ahayd, dulmi bay ahayd, dulmi laga aamusi karana may ahayn. Wada dira, walaalayaal, Ilaahay dartii. Ilaahay waxaan idinka baryayaa qof wala u naxariistay caruurtaa yaryar inuu Ilaahay caruurteenna shar iyo shaydaanba ka xijaabo, inaanu wax hablaha yaryar ku dhacay inaga caruurteenna Rabbi inaanu inaga tusin. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, damiir qof kasta oo damiir lamaanta taa uu ka muraardilaac ka naxaya. Gabadhii la dilaya xitaa waxaan arkayay uur bay lahayd, xaamil ay ahayd, Alla kelidaay baana lahayd. Subxaan Allah, hablaha yaryar banaanka tahay waxaan ka naxay faleebooyin baa ku rakibnaa, banaankana way joogeen oo lasoo saaray. Qof walba Ilaahay dartii waxaad u awooddo, walaal, giftixaan halkaa ugu dar. Kii shilin hayo, lacag hayo, hadduu Bibleka Daahir yahay iyo hadday seelada tahay, $10, $2, $1, $20, ha kala bakhayle.
Manaaley, hadda 100 ii soo dhacaya, 700.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, 700. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa
Walaalayaalow, hataa 20 haddaa usoo dirtiin. Nawaaley, hadla bay macaan.
Ku soco qalbi, ku soco.
Abaaye, Daahir miyuu maqan yahay?
May, adig ku soco, ku soco, Nawaal.
Natasha.
Joogaa.
Qabiilada maalibaaxyada ku qortan sidii la sheegayo, waxaanoo kale Ilaahay baan ku dharta, maanta taan ooyey. In my life tan oo kale ma arag in my life.
Haa, Tictor Bushra ugu
Maya, uqubaaba naga raacaysa, walaahi uqubaa naga raacaysaba.
Adduunyada inta aan ku noolaa, cimrigaygu saan jiray, cimriga
Qofkaas 100-ka noo soo diray oo wiilka ee waa mahadsantahay.
Soomaali way isdulmisaa, waan maqli jiray weligay tan oo kale indhama saarin.
Habboonay qalbi aad hadashada one second. Tictor Bushra ugu qoran adaa moderatorka haye, Natasha gabadhii.
Haye, anaa soo qabanayo, haye.
Haye qalbi, ku soco.
Inaabtee, tan oo kale ma arag. Soomaaliya 7000 aad ku joogtaan, haddaad maanta heerkaa u hiilin weysaan, Ogaada inaan Soomaali wallaahi aynu weligii nabad helaynin, oonan dulmiga aynaynu ka baxaynin, Ilaahayna inagu ciqaabayo.
Horta siri caadan soo qabanaya, sug. Aa, ku jirtee.
Ogaada, tani waa dulmi cad. Dadkana askar baa laysay, xabad baa kor loo riday,
May, ilmo yar yaraa la kufsanaa habbooney. Markii la kufsado Haddana waxaa waa ujeedne, waa ujeedne.
kaleeto. Haa, askar baa laysay.
Haddana waxaa waaba la dilayaa dadka.
Askar baa u timi, xabad bay soo tuureen, dadkii way kala yaaceen. Markii dambena gabadhii telefoonka haysa, aawa gabadhii wax duubaysaa le, waa lagu tunta. Qof walbana waa la rikoor gareeyey. Marka taas inay wadan Soomaaliyeed ka dhacdo, qof kasto qof kale oo Soomaaliyeed lagu sameeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tan haddaynu ka aamusno dad islaama ma lihine, yuhuud aynu iska sheegano, yuhuud baynu nahay. Qof Soomaali oran kara maba jiraba, islaamnimo ma taalo Soomaaliya haddaad tan ka aamustaan. Soomaaliya kibir iyo naagis qaawinayso isluulaysaba waad ku dirtan libaaxyada eh. Ilaahay baa
Manaaley, maxaa ugu qornaaya dhahda wiilka gabadhii dhehaysa waa aqaanaa dadkan.
Tictor Bushra ugu qoran. Tictor Bushra, walaal, ama requestiga soo gala ma wax soo qor. Salaamu calaykum soo qor si lagu arko. Tictor Bushra ugu qornayd qalbiga. Tictor Bushra ugu qornayd. Siri cad malaha khadka iyadana ka wareegaya soo qabo. Dhammaan asxaabay, 7400 baad ku joogtaan, dhowr iyo toban
Wixii dhiig loo kacay bay taagan tahay dhiidhiya.
Anu waxaan islaa Maryam bay ku
Ilmaha yaryarka oo masaakiinta ma ujeeda, walaahi saasaa may dee dadkan hadda waa kala
Bilaadankan waxaan ogaaday in yar mooyaane, in yar mooyaane ba Ilaahay dartii wax u bixisa wallaahi, because tan oo kale maanta tii la isku wada raacayay bay ahayd.
Caloosha ay roganta wallahi. Manaaley, wallahi gabadhaas ilmaheed yararka, labada gabdhood ma laga kufsadaa? Ma hal cunug waay?
Beerka ilaa hadday xanuunaya markii ay ooyay.
Ma labaana, Manaaley, ama waa ii sheeg, hal gabar waay?
Yaa qalbi?
Ilmaha laga kufsaday.
Waa laba, waa 6 jir iyo 7 jir. Ta labaad waxaan ka yaabay calaamo ku dhacday oo gudaha kasal kaga dhac. Labadaba hal mar buu isku maray mise laba nin baa labada hablood reer kala kufsaday? Walaal, taa laftigeedu anaga shaki kaga jiraa. Hal mar siduu laba iskugu mari karaa? Calaamo kugu dhacday, Ilaahay baan kugu baryay, adiga iyo kii kale la kufsadayba. Anigu maba malaynayo inay laba nin yihiin baan malaynaya, walaal.
Manaaley. Manaaley, anaa kuu soo diraya videoga, WhatsAppkaaga ii soo dir, anaa hadda kuu soo diraya videoga.
Alla walaalaha ii soo dirin, waan qalbi jilicsanay wallaahi. Iga da walaal, ma rabo inaan arko.
Sariicaad soo qabta haddaad aragtaan, sariicaad soo wacdeen.
Xamdi waa soo qaban abaay, qadkaa ka wareeganaya, anaa soo qabte.
Siriicaad waa
Qadkaa ka wareeganaya.
Soomaali meel kastay joogta arrintan ha laga mudaharaado haddaad dad nasaba tihiin Soomaaliya.
Nataasha waa mashquulsantahay, gaari bay wadda. Adigu maanad hayna mitreetarka ee Lukaashow, Daahirna mala mashquulsan yahay.
May, waxaa haya Kiin Qarsha, haya Kiin Qarsha.
Maya, ana xataa waa soo qaban karaa.
Walaal soo qabo xataa waa siriicaad soo qabo walaalo.
Maya, ana xataa waa soo qaban karaa.
Okay, khadka balaa iyadana ka xun.
Maya, anaa u jeedo.
Maya.
Haa, siriicaad anaa hadda soo qabte.
Markay soo gashay aniga igu soo maqneed, aniga ila hadlaysa, saas ii soo qabtay.
Ka xun waa loo diray, ifeed waa loo diray, ifeed waa loo marna loo diray.
Naasir caadi khadka iska soo hagaajitee, khadka iska soo hagaaji.
Anigana waa u diray, anigana waa u diray.
Wareedhaa, meeshaan Garowe la leeyahay ma islaam ku noolayn ama qof naxariista xataa kuwa noola miya?
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Heer Garowe markay arrintan ka mudaharaadaan oo heerka xaqooda usoo dhiciyaan baan wallaahi dad naga jiraan.
Yaabaan waan idin Hadda gabadha iyo labadii gabdhood oo yaryar ama gabdhahan xalay baan miidiyaha ku arkay.
Weligeena laga maqlay.
Gabadhu yaa ahay bay tiri Xamdiyey. May qabiil may sheegta?
Habar qabiil gaagaab iyo wax kaloo ayay sheegaysaa, xawaadlaha hoos ayaan hoos tegnaa
Gaagaab maxaa la dhahaa?
Marka almuhiim Garowe waxaan ku joognaabay tiri inaan madhibaan nahay. Marka dadka dalada waad ogtahay in annaga magaceena amba lagu dhoofo amba la sheegto.
Hadda Garowe hadda nabadoon Nabadoon kimi nabadoon iyo dad baa jooga soti la dhahayay.
Hadda wixii un la raadinayaa un annaga magacaa dalada Gabooye un baan ugu doodaynaa hadda, ma fahantay? Laakiin inay Garowe dhibaato ka jirto oo ifrdhelay dadka lagu kufsado oo ay dhib taallo oo inan yaroo madhibaana 7 sano jiro 2 bil ka hor lagu kufsaday aan xaqiisii la siinin ee hooyadii afka la qabtay, ummadda waa ogtaha, fahmaysaa? Muhiimaddu waxay tahay shalay haddaan aamusnayn niyo meeshan xiniya lasma dheero, waanu hadlaynaa miidiyaha intaan ka hadli karayno. Wixii la dhibaateeyana waa inaan ka rarayno, waa inaan kalama qaban karayno.
Ciyaal yaryar oo qaangaar ahayn Inay baaba khaldanayd base baarish ciyaalkeeda ugu dhibtay.
Khayriye, ma maqlaysaa? Khayriye, ma maqlaysaa? Khayriye.
Ayadu usoo shaqayso.
Khayriye, ma maqlaysaa?
Ayadu ma usoo shaqaysa, iga aamu.
Khayriye, hooyada ilmaha dhashay waa
Maya, Garowe wac, Garowe wac, ani maya, Garowe wac, bal gabar baa laga maqlay, Garowe wac.
Naga Hadalka hadal marabne ayada naa inaadan hadalka iga baxa ma lay maqlaa horta Manaal iyo dadka saaran Nataasha iyo
Si fiican.
Haa, si caadi abaay maca waa lagu maqlaa, ku soco.
Habaya gabadha aniga xalay waana xalay oo dhan ma seexan wallaahi, ma garanayn xalay oo dhan saasa beerku iyo halcayb ciyaal yar oo 6 jir iyo 7 jir inay baalash u dhiibto. Ayada maxay usoo shaqaysan weyday intay ciyaal guriga ku xirato? Ayadu ila way aragtay nimankii baa Puntland lagu kufsanayay, naagaba iska daa, nimankii baa la kufsanayay, dabada laga niigayay. Astaabe ciyaalkeeda gabdhaheeda yararoo oo cadka bisila ay baalash ugu dhiibtay. Ayadu maxay tahay? Miyay xanuunsan tahay naagtaana kaabada ah oo xanuunsan? Wiilashii baa la fuulayaa, meel wiilashii lagu fuulayo sidee bay gabdhaheeda baalash ugu dhiibtay? Huwa iyada miyay xanuunsan tahay naagtu? Hana kaabad miyaa naagtu? Maxaa ka khaldan naagta? Xalay waxaan la yaabnay ciyaalkaygan gabdhahayga yarar baan baalash u dhiibay. See ciyaalkeeda yarar baalash ugu dhiibi kartaa? Ma iyadu u shaqaysato? Ilaa anaga hooyooyinka baa noo shaqayn jiray, inta guryaha nagu xirtaan noo soo xamaali jiray, ma usoo xamaalata carruurteeda? Maxaa ka khaldan naagta? Miyay xanuunsan tahay? Talabaad, cadaalad waa inay carruurtan helaan kor iyo hoos. Naagtan meel amniya waa inay tagtaa. Say hadda u leeyihiin kaamirooyinka soo furi mayno baa ka daacada. Gabadha waxaa leeyihi kaamirooyinkii inoo soo furaan bay diideen. Hadda lama soo furayaan because ninay garanayaan oo reerkoodaabaa kufsaday. Ma rabaan inay kaamirada soo furaan iyo inay cadaaladda horgeeyaan. Laakiin cadaaladda waxaa lagu horgeynayaa VOA iyo hay'adaha dawliga waddamadan joognaanu u sheegaynaa inaysan Puntland cadaaladu ka jirin, ay guri reer u xiran tahay, dadka lagu kufsanayo. Way dadka carruurahooda loo kufsanay, mar wiilo la kufsado, mar gabdhihii, haddana ciyaal yarar oo qaangaar ahayn la kufsado. Dee beesha caalamku waxay ka qabtaan wuu u sheegaynaa inay Puntland waddan nabad ahayn, argagixiso iyo fuulitaan iyo kufsi ay isku darsatay. Maxaa khaldan? Ma lama aamusa.
Cod dheer iyo cod gaaban baan ku sheegaynaa inay rug kufsi tahay, rug argagixiso tahay, bahalagaleen tahay. Ma dhibaanka deganaha isaga guureen, ha ka guureen. Ma mar ilmo yar la kufsado, mar gabdhihii yararaa la kufsado, dee laguma jiri karee. Saana cadaalad maaha. Dadka degan haddayna maqlaayaan, cod dheer iyo cod gaaban ka guura meelaha amnigu ka jiro, Somaliland iyo Galmudug aada. Ha ka guureen ma dhibaanku, wallaahi ha ka guureen, because carruuriba wiilashi baa la fuulayaa. Wiil yaroo jareera waa lagu kufsaday Gaalkacyo, inta la fuulay baa weliba la jarjaroo la dilay markii la kufsaday wiil yaroo. Haddana gabdhihi yararaayo oo aan qaangaar ahayn ba hadda way isu go-een baa lagu leeyahay. Gabdhaha yarar cadaalad bay rabaan dee, dadkanu cadaalad bay rabaan, ha ka guureen Puntland waa xeraa.
Waana kuu soo diray. Mar waxaad sii argagaxaysaa markaad videoga daawato, waana kuu soo diray WhatsAppka eeg.
Anigu saarka xanuunay.
Wallaahi billahi tallahi.
May cadaalad bay rabaan. Hadda gabadha meel amniga ha tagto, VOA da iyo BBC kulli waa lasoo xiriirsiinaynaaye. Adduunka beesha caalamka oo dhan warkaan waa inuu garanayo Puntland iyada rug argagixisa ahayd waa bartilmaameed. Caruurahoodaba ma kufsadaan. Maxaa dadka caruurahooda u geynayaa? Maxaa dadka caruurahooda u geynaya? Maray jareer kufsadaan iyo maray madhibaan kufsadaan miya sheekada kusoo idlaatay? No, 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 tan waan ka gilgilanaynaa. Acuud billaahi min ashaytaan rajiim. Mar wiilal la kufsado, mar caruur la kufsado, gabadha meel amniya ha tagto, Galmudug ha aado. Gabadhu gaari lacag ay ku kortama u dirteen ilaa xabsigaba waxa saldhigii iyo meeshii cusbitaalkii waxaa looga soo saaray qabyaaladna gabadhii oo weliba askari ku dishay sameeyey. Hayaarahan wallahi balaayaa taagan. Daahir Calasow waa loo imaanaya haddii cadaalad la waayo. Daahir Calasow baa loo imaanaya. Maxaa dhacay? Daahir baa loo imaanayaa ilaa beesha caalamka tanu gaaraysa inay rug kufsi tahay iyo rug argagixiso tahay baanu sheegaynaa. Annaga ma afkaa layna haystaa? Afka laynama haystaa, afkaygaan ku hadlaynaa. Maxaa dhacay? Minta waalidiinta iyada la kufsanayaan sugnaa marka inta aabbayaasha iyo hooyooyinka la kufsanaya miyaan sugnaa? Ma sugayna dee, beesha caalamkaan u sheegaynaa. Carruurta fideoyadoodii iisoo dir, gabadha la dhaho Xamdi Galgacalay iisoo dir. Annaga hay-adaha dawliga iyo xaquuq iisaanka iyo meel walba joogta Faransiiska annagaa geynaynaa oo horgeynayna inay Puntland kufsiga noocaasa dadkayga loogu geysto.
Xaday gabadhaana ku haysa isbitaalka jooga ku haysaaye. Hal Doctor Bushra, hadal isbitaalka joogtid, xaalka gabadha.
Warnay horta ha hadlo, dhegeysta.
Intayna hadlin iyadu yay tahay arma kuwii cusbitaalka tahay doctora seebaaba ugu qorane.
May maqlaysaa?
Waa tii saaraysay.
May maqlaysaa?
Waa tii hadda saaraysay, gabadhii hadda saaraysay weeyaan ilmaha waa iyada.
Doctor Bushra, hadal.
Warxaasha, warxaasha, annagu iskuuliyad maahayn, dhegeystaniyo.
Haye, hadal.
War aan hadle niyow.
Hadal.
Maxaa weeye buuqa meesha ku jira?
Hadal hee. Hadda hadlaysid.
Waa hadle waaye, maxaa weeye buuqa meesha ku jira?
Waan dhegeysanaysa maanta hoosaa fadhiday, wataad soo qabsato qolka hoos lagu dejinayay.
Yaa gabadha Bay walaahi shaqa hay bay adeer, walaahi shaqa hay.
Ilmaha yar, ilmihii yarkaa la kufsaday. Gabadhi horta, gabadhi ma dhibaan waa la xiray.
Lama xirin, anaa hadda rag jooga.
Ma gabadhi ma dhibaan la xirin ee mataqaanaa yaa la xirin?
War walaahi lama xirin mobaylka.
Noogu dhib, noogu dhib, maya maya, noogu dhib, waa majeerteen, anaa soo eegay gudaheeda. Noogu dhib baaya, noogu dhib gabadha la.
War maya, hadda daya.
Ha.
Meesha maxkamadda waa ku sheegaysaane, gabadha yaa kufsaday?
Gabadha waxaa kufsaday nin wasiir ku-xigeen ah oo Ciise Maxamuud ah oo reer Puntland ah, yaa labada gabdhood yar kufsaday.
Saamaala qabto haddaaba garanaysaa in la kufsado, reerahaas kufsadeen waa qabataan, anigu maba ihi reerahaas.
Fiiri, waa haddaa la soo bandhigaya sheekada ku daba jirnaa maanta. Hadda waxaan ku maqnaa waa baaray ninkii, waa la aqooday, kuwa sirdoonka waa sheegeen nin wasiir ku-xigeen waa dhaheen, waa Ciise Maxamuud bay dhaheen. Sawiradii wixii lagu maqan yahay baashu bannaankay wada imaan doontahay. Waxaan rabnaa kaliya inaan wax qabanaa la rabaa. Meeshaan futo la dhaafi maayo, cunuga la dhaafi maayo, oo gabar la dhaafi maayo, oo balaayo dhan saas 12-ka waa socdaa, kala go' ma laha farxaafaashu.
Adi laftigaaga ku soconaa inaan ku dhaafno ma rabno. Garac iyo gacroc dhale isku xaaraha.
Hadeeg waa naagta, waa naagta waan kuu sheega. Hooyada laftigeeda tuuriya. Okay, sawirkan hadda ka qaadiya, sawirkii markii meesha hablaha la dilayaan kuu saaray.
Oo waa habarta xuntaay, ana codkeedaan dhegeysanaya, waa tii dhehaysay ee lamba taleefanka laga qaaday.
Banaanka u saartay, waa tii banaanka u saartay.
Haa, waa habartii afka madoobeed
Labada sawir baanaa ka
Xamdi, may maqlaysaa?
Dhimal dhimal waxaa ka soco.
Daahiro, Daahiro,
Warniyow iballaadhi, sug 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 sug.
Gabadhii Gabadhii waa la xiray, telefonkiina waa laga qaaday.
Iballaadhi. Iga damaya telefonka.
Gabadhii waa la xiray, anaa ku confirm gareeyay hadda, anaa soo ogaaday.
Dhegeyso haddaba, rag baa u diray, dhegeyso. Gabadhii waa la xiray waana la qaatay, meesha la geeyana lagama warhayo. Ilmihiina dib baa loogu celiyey, dhakhtarkaa dib loogu celiyey. Ilmihiina khasab baa dhakhtarka dib loogu celiyey.
Sooma aragtid, Daahirow? Sawirkan baa hadda u saaran. Sooma aragtaa naagtii tiktoorasada ahayd? Sawirkii markii inanta la dilayana waa tan.
Waa iyada, waa iyada, iyada, waa ogay, waa ogay.
Haa, waa tashamada madow bay ahayd maagtay naagtay dilaysa. Naagta tiktoorasada waa tashamada madow leh, waa tata halkaa taagan weeyaan.
Waa oga, waa oga, waa oga.
Markii gabadha la dilay.
Waa Agaasimaha isbitaalka lagu leeyahay qofka noocaas ka waran. Agaasimaha isbitaalka waa ka waran. Ilaah baa kugu dhaarshay ka waran.
Wataa, soomaad aragtaan? Wataa.
Waa ujeeda, waa ujeeda, iyada wey.
Waxaan sawirada waan soo jarjaraya, waan soo yaryaraynaya.
Hadda see lagu aaminaya marka ilmaha way duri karaan, cirbadosuna way duri karaan. Gabadhii xataa hadda la qaatay askarta way marraada kufsan karaan. Meesha cadaalad kama jirto.
Waxaa rabaa.